Ku yidhi ismiga dhammaantii ismiga daahirka ayay gashaa, oo waxay gashaa ismiga mudmarka, oo waxay gashaa mubhamka. Ila Allaahi, ilayhi marjicukum, ilayhi, ila aladiina. Waxay faa'iideysaa intihaau lmakaan, dhammaansho waa iyada dhammaad, ama intihaau lmakaan ama intihaau zamaan. Ila almasjid alaqsaa, iyadoo makaan zamaan, makaana makaan, iyadoo zamaanan. Uma atimu siyaama ila alleyli, ila alleyli laga gaaro. Bimacnaa macay ku timaadaa, oo bimacnaa fii bay ku timaadaa. Macaaniga ilahay idina intaasaan ugu soo baxnay. Waa can, can weeyaan. Can ismiga dhammaantiisay gashaa iyadana. Ismiga dhammaantiisa haddaan ku dhaha, ogow, saddexda qaybood ismiga ka koobnay wey. Cantu waxay faa'iideysaa waxa la yidhahda mujaawasi, gudbitaan. Macaani tiro badan ay faa'iideysaa cantu. Bimacnaa bacdu ayay noqotaa. Waayahay, bimacna alisticlaa ayay faa'iideysaa. Waayahay, kow, tacliilna waa faa'iideysaa. Bimacnaa minna waa noqotaa, bimacna albaana waa noqotaa. Intaba Qur-aanka ay ku wada qoran yihiin iyadoo bimacnaa waxa weeyaan faa'iideyse. Bacdu latarkabuna dabaqan can dabaqin, layahlika man halaka can bayinatin bacda bayinatin, can dabaqin bacda dabaqin, man halaka can bayinatin bacda bayinatin, bimacnaa isticlaa bay noqotaa. Waman yabkal fainamaa yabkhalu can nafsi, calaa nafsi wey, naftiisa tacliilay noqotaa. Wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qawlika liajli qawlika, hadalkaaga daraaddii ilaahyada anaga ugu tegi mayna yidhahdeen. Bimacnaa minna waa noqotaa. Huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadi, huwa yiri huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi, min cibaadihi macnaha, bimacnaa baana noqotaa. Wamaa yandiqu can alhawa ay bihawa. Kan afaraad waa calaa. Calaa ismiga dhammaantiisa ay gashaa iyadana isticlaayay faa'iideysaa. Waa macnaheeda asalka bimacnaa kor, kor noqosho, korkiisa. Rakibtu waan fuuri cala alfarasi wa calaynaa korkeena, iyo wa cala alfulki doonida korkeeda, may wa calayhaa iyo wa cala alfulki ayaa tuxmaluuna, bimacnaa fiin waa noqotaya. Wa dakhala almadiinata, madiinata calaa xiini qaflatin, ay fii xiini qaflatin. Waxaa kaloo noqotaa waaye bimacnaa maca. Ina rabbaka laduu makfiratan linnaasi calaa dulmihim, maca dulmihim, ayagoo dulmi badan Ilahay sii dembi dhaafa dad. Wa ata almaala calaa xubbihi, maca xubbihi. Waaya bimacnaa minay noqotaa. Ida kaaluu cala annaasi ay min annaas. Waayahay, macaani tira badan ay faa'iideysaa calaada. Fii weeyaan kana kan shanaad waa fii. Fii ismiga dhammaantiisa ay gashaa. Fillaahi, fi lmasjidi, fiihi ama fiiha. Waaya fii haada ama fi ladiina. Macaanaha ugu horeeyoy faa'iidaysay asalku leedahay fiida waa darfiy. Annaasu dadka fi lmasjidi masaajid dhexdiisa ay ahaadeen. Wa antum walxaal antum idinka caakifuuna aatiin fi lmasaajidi masaajida dhexdooda. Sababiyin waa noqotaa sababiy, musaaxabay faa'idaysaa. Udkhuluu gala fii umamin ay maca umamin, bimacnaa canay noqotaa. Wala usallibanahum fii juduuci naqli, ay can may calaa, bimacnaa calaa kuwa la calaa fii juduuci naqli ay calaa juduuci naqli, bimacnaa cindana waa noqotaa, bimacnaa can waa noqotaa, bimacnaa minay noqotaa. Macaan badan ay faa'iidaysaa iyadana. Wa ruba, ruba weeyaan. Ruba tufiidu laba macno ay faa'iidaysaa. Macnaani ataqliilu watakfiiru, ruba badana ama ruba yara. Marba waxay ku xihan tahay waxa aad ka sheekaynayso, sida aad macnaa sida adiga ay kugu badan yihiin, siday kugu yar yihiin. Ruba marka ay ismiga gelayso shan shardi ay iska leedahay. An takuuna musadaratan, an takuuna musadaratan waa inay hore dhacdaa. Hore ismi waxa ay gelayso waa inay ka horeysaa. Bian taqaca fii awali lkalaami, hadalka bilaawgiisa waa inay dhacdaa. Wa an yakuuna majruuran nakiratan, midka ay gelayso ay gelayso waa inuu nakiro yahay. Ismi guud oo nakiraa la rabaa, macrifa ma gasho. Nakira waa garanaysaa di.
Ismi adiga aad leedaho, anugu aan leeyahay, qof kasta uu leeyahay. Rajul kii dhintay iyo kan joog iyo kan rajul, imraa, asad, diib, jin, insi, mara, waxaasoo dhan, faras. Wa an takuuna nakiratu mawsuufatan bijumla. Nakirada waa in la sifeeyaa oo la nactiyeeyaa, jumla laga nactiyeeyaa. Nacti waa in laga dhigaa nakiradaas. Marka waxaan birajul, rajulkaasoo, nakiradaas la hoos dhigay waa in la nactiyeeya, rajulkaasoo fi. Wa an yakuuna caamilan ficlan maadiyan, ficil maadi waa inuu caamil ka yahay. Marartu waxaan soo maray birajulin, may ruba rajulin, rajulkaasoo hee akramtu aan karaameeyey, akramtu aan karaameeyey, ficilkaas maadi waa inuu dhaho. Wa an yakuuna caamiluha mu'akharan canha, waa in ficilkaas dar dib laga dhigaa, waa in dib mariya ficilka, in la hormariyo mar ficilka. Ruba rajulin kariimin laqiituhu. Ruba xarfu taqliil, xarfu yani takbiir iyo taqliil waa faysa waayahay. Walkaafu, kaaf weeyaan kan kale. Kaaf ismiga daahirku galaa, ismi mubhamkana waa galaa, laakiin kaaf ma galo ismi mudmar ah. Ilay kaaf waa xarfu tashbiih, laba shay oo lisu shabaayuu galaa. Zaydun zayd kal asad ayuu la mid yahay. Innaa tarmi bisharan kalqasri wadkuruu kamaa hadaakum laysa kamidlihi shay-un. Waxaasoo dhan weeyaan. Kan afara, kan sagaalaad waa laam. Laamta waxay gashaa ismiga dhammaantiis. Waaya, laam wey. Lilaahi, lahu, lihaada. Laamtan waxay faa'iidaysaa istixqaaq, mudasho, mudasho wey. Alxamdu lilaahi, ilaahay, alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay ayaa mudan, ilaahay baa xamdi mudan, alli rabbi alcaalamiin. Yacni lahaansho iyo waa faa'idaysaa, iyo ikhtisaas, ikhtisaas ay faa'idaysaa, milki bay faa'idaysaa, waayahay, istixqaaq ay faa'idaysaa, macaani badan ay leedahay. Kow, bimacnaa fiina xataa waa noqotaa, waayahay, bimacnaa ilaa xataa way noqotaa. Kullun yajri liajalin ilaa ajalin laga, kullun ku kasta yajri liajalin ilaa ajalin musaman laga gaaro. Zaa'idana waa noqotaa. La darabtu, la zaydun zaydaan darabtu, la zaydun darabtu, waa zaa'ida. Liladiina hum lirabbihim yurhibuuna, facaalu limaa yuriidu. Wa xuruufu lqasami weeyaan, xuruufu lqasam, xuruufta macnaheedu dhaarta yahay weeyaan. Xuruuftan iyo xuruuf lkhafda waa isku mid, shaqadooda waa midoo mid kasta wax buu hoos dhigaa, laakiin farqigu dhexey waxaa weeyaan oo gaar ayaga looga soo qaado, macnahooda waa mid. Albaa wata ba'di iyo wawdii taada waxay faa'iideeyeen qasam. Waaw iyo taa wey. Waawda ismiga daahirka ay gashaa, mubhamkana waa gashaa, mudmar ma gasho. Hadda jaar majruur waa tacalluqaa, mogtahay, mutacalliq ay ku tacalluqaysana waa la jaraa. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina wa hada albaladi alamiini waalduxaa walleyli wannajmi idaa hawa. Marka waawda ismi kasta ay gashaa oo daahir ah. Markay laakiin ismiga Ilaahay meehe asmaada kale markay gelayso, Ilaahay unbaa adeegsan karo. Qur-aankayna ka buuxdaa: xamiim walkitaabi almubiin wannajmi idaa wadaariyaat waalcaadiyaat. Waa kaas ismi Ilahay noo gasha. Wallaahi rabbinaa inaa kun rabbana, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Kow, taada ismiga daahirka ay gashaa, gaar ahaan ismiga Ilaahay oo lafduljalaala ayay gashaa. Tallaahi laakiidanna asnaama, tallaahi taftau tadkuru Yuusuf, tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiimi. Ba'dan waa la mid. Billaahi, Ilahay ma gashay, waa lagu dhaartaa. Taadaa marka xoogaa yacni gasho ayaa la yidhahaa Kacba waayahay. Waaye rabbi ayay gashaa leedahay, taada rabbi ay gashaa, rabbi oo loo idaafeeyey Kacba, sida farabbi lkacbati ay wiclamay wax weyn maa. Laakiin intaas marka waa xuruuf alqasam, xuruuftaa kugu dhamaatay. Wahiya xuruuf alkhafda min wey, wa ilaa wey, wacan wey, wa calaa wa fii wa ruba walbaa walkaaf wey, wallaam wey, xuruuf alqasam wey.
Wahiya xuruuf alqasam alwaaw walbaa wataa weeyaan. Walficlu ficilka yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad, bisixati dukhuuli qad, qad gelitaankeeda ansixitaankeeda lagu garanayaa, wasiini wa bisixati dukhuuli siini wasawfa iyo wataa'i taaniidi taadii asaakinatee reebneed. Walxarfu xaraf maa iladii weeyaan laa yasluxu macahu daliilu ismi walaa daliilu lficli. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeena Ajruumiga ahaa. Waxaa noogu dambeeyey oo aan soo qaadanay calaamadaha iyo astaamaha lagu garanaayo ismigo. Caawgana waxaynu gelaynaa ficilka astaamihiisa. Walficlu ficil yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad, bisixati dukhuuli qad, qad gelitaankeeda ansixitaankeeda ayaa lagu garanayaa. Ficilka waxaa lagu garanayaa calaamado tiro badan, calaamadahaasoo looga garanayo ama ugu soocmaayo ismiga iyo xarafka. Ficilka waa wow. Kow, ficilka markuu calaamadihiisu waa tiro badan yihiin, waxaa ka mid ah qad baa ka mid ah, siin baa ka mid ah, sawfaa ka mid ah, taa taaniisa saakinatiyaa ka mid ah. Waayahay, waxaa ka mid ah nawaasibta ficilka mudaaric nasbinaysa, waxaa ka mid ah jawaasimta. Waxyaabahaasoo dhan ficilka waxyaabaa lagu gartay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah ficilka waxyaabaa lagu gartay xuruufa anaytu, waxaa ka mid ah lowlaa. Marka ficilka waxaa lagu garanayaa qad inay qad gasho ma aha uya, inay qad gelitaankeeda suurtagalnimadeeda in ay qad geli kartaa la rabaa. Tusaale, qacada wuu fariistay Zaydun, maxaan ku dhahay? Qacada Zaydun, Zaydaa fariistay. Qacada saaki waa ficil, inay ficilta maxaa u daliila? Qadaa geli karto geli. Qad qacada Zaydun, qad ereygahaa lagu garanayaa. Markuu qadda maadina waa gashaa, mudaaricana waa gashaa, waa calaamo. Marka waxaa weeyaan ay labada ficilba isku leeyihiin. Maadiga markay gasho waxay faa'iideysaa laba macno, taxqiiq iyo taqriib ay faa'iideysaa, wax xaqiiqa ah, sida qad qaama Caliyun, Cali baa istaagay, waa hadduu inuu istaagay xaqiiqata loogi mogtahay. Qad aflaxa almu'minuuna, qad aflaxa man tazakkaa. Ma fahamtay? Waa kaa waxay faa'iideysaa taxqiiqaan ku yidhi. Waxaa kaloo faa'iideysaa taqriib, dhowaansho. Qad qaamat isalaatu, maxay macna? Salaada waqtigii loo istaagayo ayaa dhowaaday. Waa sidaas. Ficilka mudaaric markay gashana saddex macno ay faa'iideysaa: taxqiiq way faa'iideysaa, taqliil way faa'iideysaa, takfiirna way faa'iideysaa. Iyadoo ficil mudaaric gashay taxqiiqna faa'iideysay, qad yaclamu llaahu lmucawiqiina wey. Qad yaclamu llaahu lmucawiqiina, yaclamu qadaa gashay, waa kaas. Taqliilna waa faa'iideysaa oo waa kan tusaalaheeda: ina alkaduuba, beenaaluhu, qad yasduqu, inuu run sheego ayaa la arkaa. Nin hadduu weligiisa beenaale aan jirin, mar run inay been inay run ka timaado waa laga yaabaa. Kow, marka qad yasduqu, ina alkaduuba, beenaalaha, qad yasduqu, inuu run sheega ayaa yar. Qadda marka inta badan weliba waxay faa'iideysaa taqliilkaas markay mudaaric gasho, takhiirna way faa'iideysaa. Cagsi ka dhigay: ina alkaduuba, beenaaluhu, may waa yahay, waa yahay, ina alkaduuba qad yasduqu soomiintii hore. Tanna waxaan ku macnaynaynaa ina alkariima, deeqsigu, ninka kariimkaa, qad yajuudu, inuu wax bixiya ayaa badan. Ina alkariima, ninka kariimkaa oo deeqsiga, qad yajuudu, inuu wax bixiyo ayaa badan, iyadoo taktiir faa'iidaysanay. Waayahay, ina alkaduuba Beenaaluhu qad yakdibu, inuu been sheegaa badan noqda. Ma fahanta? Inuu been sheego ayaa badan. Kow, marka waayahay, intaasoo macaanay faa'iidaysaa qadda. Qadda waxay ka mid tahay ficilka waxyaabaa lagu garto. Qad xarfiyada wey. Qadda waa laba qaybood. Qad ismiyaha jirta, midii xarfiyada weeyaan waxa laga hadlayo waa qadda xarafka, xarfu taxqiiq ah oo markay mudaaric gasho weeyaan, markay maadi gasho xarfu taxqiiq waa noqosha, xarfu taqriib waa noqotaa, xarfu takhiir waa noqotaa, xarfu taqliil way noqotaa. Waa kaa. Calaa kulli xaal xaraf waa qad xarfiya. Qad ismiyada meesha nooguma jirto. Qad markay ficilka maadiga ah ay gelayso oy astaan u noqonayso, afar shardi ay ku xiran tahay. Afar shardi waa in la helaa. Shardigii koobaad, an yakuuna alficlu, ficilku waa inuu yahay muhbatan. An yakuuna alficlu muhbatan, ficilka ay qad gashay waa in muhbat, mid sugan uu yahay oo aan la anfinin oo nafyi uusan gelin. Haddii sida qad aflaxa, waxaa liibaanay, saasa la rabaa. Haddii la geliy ka waran, waxaa weeyaan nafyi haddaa la geli oo la yidhahdo maa qad aflaxa, ma jirto taas. Waayahay, ilay maxay faa'ida inay faa'ida taxqiiq sameen? Maada naafiyadaaba didi. Maa qad aflaxa, bal macnahe waa kaas. Ma liibaanan lo maada raacaysaa oo xaqiiq ahaan uma liibaan miyaad leedahay? Mayseed leedahay maa qad aflaxa? Wax jira maaha wey. Calaa kulli xaal, qad hadday maaga ay ka hormarto, ficil mudaarica maadiga geli mayso. Haddii ay gashana waa luuqad khalada weeye. Wa an yakuuna alficlu mutasarifan, ficilkaas maadiga ay gelaysa waa inuu yahay mutasarif. Mutasarif maxaa laga wadaa? Ficil maadi soo maa la mudaaricayn karo oo la amarayn karo oo gedgedoomaayo. Wa an yakuuna khabaran, khabar waa inuu. Khabar maxaa laga wadaa? Khabar iyo inshe wax la iska soo horjeedo. Qad qaama zaydun, zaydaa istaagay, waa sax. Inshe waa sidee? Haddaad iib gelaysaa, qad bictu, waan iibiyey aad tiri. Haddee waan gadayo waanba soo gaday kama wadid ada korkeeda aan kaagada camal aad ka wado, korkeeda gorgortan ku jirtaa, ma banaan. Insha Allah kaas ma banaan. Mukhabar aa la rabaa. Waa in laa yufsala baynaha wa bayna alficli bifaasilin. Ma waxaa lagu yidhi qad iyo ficil inaan la soo kala dhex gelin aa la rabaa. Kow, oo see la rabaa? Qad aflaxa, qad qaama, qad tazaka aa la rabaa. Maxaa la diidaa markaan? Haye, maada iyo qad dhexdooda shay geli. Maa kaas? Qad huwa qaama aan ku dhahay, huwa aan u dhacaysi, ma soconayso. Qad adigu macnaa noocaasi wey. Qad huwa qaa'imun aan ku dhahay, qad huwa qaa'imun wax jira maaha. Waqad qad weeyaan, wasiini siin weeyaan, wa sawfa sawfa weeye. Siin waxay ka mid tahay ficilka mudaaric waxyaabaha lagu garto io sawfaba. Siin iyo sawfaba mudaaricay gaar ku yihiin, maadi ma galaan, amarna ma galaan. Sababta ay maadigii amar ku diideen waxaa weeyaan, siin iyo sawfa waxay ku tusinayaan mustaqbal, wax soo socda. Maadina waaba wax tegey. Saa daraaddeed maxaa weeyaan macnaheeda ayaa diidaya labada ficilba. Ficilkaana waa ficil hadda lagu faraayo, kanna waa mid lasoo dhaafay, laakiin kan mid soo socdo mustaqbal weeyaan marka siin la geliyo iyo sawfaba. Waayahay, waa kaa qad iyo siinayso siinii sawfada marka ficilka mudaaric ay gaar ku yihiin. Siintii sawfada labadaba waxay faa'iideeyaan istiqbaal. Siinta sawfada kusii dheeraysa, siinta sayaquulu sufahaa, sayaqcudu caliyun, sayaakulu muxamadun, kalaa sawfa taclamuuna, sawfadi wala sawfa yardaa. Waayahay, waa kaa. Wa taa'i taaniidi, taaniidka taadiisa lagu garanayaa, taadii asaakinati ee reebneed. Taa u taaniid asaakinata ee ficilka maadiga ah ayay calaamo gaar u tahay.
Ficilka maadigaa lagu gartaa waa taa u taaniitha saakinati ogow, laakiin taa u taaniitha almutaxarikati mudaaricay gashaa, awalkayna ka gashaa. Taa u taaniitha saakinati ficilka maadi ay gaar ku tahay, qaamat, qacadat, akalat, sidaas wey. Taadaan taa u taaniitha saakinati yaa la yidhahdaa, asal ahaan waa inay reebnaataa. Waxaa dhici karta iyadoo hoos dhigan in la arko, waxaa dhici karta iyadoo godan in la arko, waxaa dhici karta iyadoo kor dhigan in la arko. Intaasoo idilba waxa weeyaan asal ahaan meehe, wax dib ka yimid oo caarida ayaa keenay. Falaa yaduru tarkuhaa licaaridin ka dafci iltiqaa'i saakinayni. Iltiqaa'u saakinayn camal haddii la celinaayo oo atakhallus min iltiqaa'i saakinayn, laba sukuunsan inay kulmaan ka fakasho laga fakanaa daraaddeed haddii ay meesha oosho, waxa weeyaan wixii looga fakan lahay waa la samaynaa oo kasri wixii la mid ah. Tusaale waxay weeyaan, Ilaahay muxuu yidhi? Qaalat ilacraabu, qaalat ilacraabu, qaalati see loo icraab marka? Qaala ficlu maadin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab, wa taau taaniitha saakinati, wa taau taaniitha saakinati mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wa xurika bilkasri. Haye, takhallus min iltiqaa'i saakinayn weeyaan, dafci iltiqaa'i saakinayn weeyaan. Alacraab waa faacil soo maa? Aamanaa, waan rumaynay, waa ficli faacil waayahay. Fatxana waa la xarakayn karaa. Qaalataa ataynaa daa'iciin, qaalat ayad mogta, qaalataa ataynaa daa'iciin iyadoo la xarakeeyey oo la damiyey. Wa qaala tukhruj, wa qaala tukhruj waayahay, fii qiraa'ati man damataa weeyaan waayahay. Waa kaas. Marka siinii sawfa iyo xuruufu anayto iyo xuruufu nawaasib iyo jawaasimti ficilka mudaaricay gaar ku yihiin. Kow, qad maadi mudaaric labadaba waa u dhexaysaa. Taa taaniitha saakinata ficilka maadiyay gaar ku tahay. Amarka yaa soo haray. Amarka asaga waxaa weeyaan calaamadiisa maxay tahay? Calaamadiisa waxaa weeyaan dalaalatu cala dalab, inuu dalab ku tusiy weeyaan. Tusinta uu ku tusinaayo dalab iyo codsiga taasaa calaamad u ah. Bisiiqatin uu kugu tusiy wahayati waaye maca zaman alxaaliyi, weliba zamanka la joogo iyadoo weliba loo fiirinayo wey. Waayahay, intaas waa xarafki, waa ficilkii calaamadihiisa soo maaha? Waayahay, calaamadaha ficilka intaas wey. Walxarfu xaraf maa iyo ladiikii weeyaan laa yasluxu macahu maca alxarfi daliilu lism walaa daliilu lficli. Xaraf muxuu yahay asna? Xaraf waa mid kasee ah. Horta xaraf adaab iska garan doono oo meel cidlaa ma istaago, guri keligii ma seexdo, ama ficiluu la jiraa ama ismiyuu la jiraa. Asagoo ismi la jira qaybaan ka soo marniyo xuruufuljar weeyaan, waa imaan doonaan kuwo kalnoo. Waxaa ka mid a waxaa weeyaan xuruuf inay wa akhwaatuha. Asagoo ficilka la jira waa soo marniyo qadisini sawfi tawtaniisa ka mid ah. Kuwan waa gaari doonaa xuruufanaytu iyo waxa weeyaan nawaasibtii jawaasinta qaybo ka mid ah weeyaan. Waayay, jawaasinta dhammaanteed ma jawaasinta halko iyo wax saas weeye, halal isku waafaqsan, inta kalena mukhtalaf weeye qaybo ka mid ah. Kuwana ficilka ay galaan, kuwana waa u dhexeeyaanoo xuruuftii waxa weeyaan xuruuftii magara waa soo garan maysa, xuruuftii xarfulcadafte oo tobankee kuwaasna ismin waa galaan, ficilkan waa galaanoo laba jumla waa waxa weeyaan waxba isku xir weeyaan, waa xaraf wax isku xiro, jumlo isku xiro. Kow, ballii hallii ku darsadee, ballii hallii kuwaasoo dhan ilaa-i waxaasoo dhanna waa ku jiraan. Waayahay, xaraf marka waa kaas. Xaraf marka waxaa weeye sheekhan wuxuu nooga tilmaamay waa midka astaan ismi iyo astaan ficil labadabaan aqbalaynin. Tusaale, xaraf waa fii. Fii soo xaraf maaha?
Inkastoo iyadaba ay ficilka ismiga astaantiisa ay tahay meel iclaa istaagin hore kugu sheegay, hase yeeshee ismiga astaamihiisa maxaa ka mid tahay? Tanwiin. Bal tanwiin ku dayada fi ma aqbalayso. Haye, qad ku dayae, qadda waxaa ficilka calaamadiisa ku daye, ma aqbalayso. Haddaysan aqbalaynin kaas waxaan lin waa xaraf. Inuu xaraf yahayna waxaan ku ogaanay calaama ismina waa noo aqbali waayey markaan ku sharabnay, calaama ficilna waa noo aqbali waayey markaan ku daynay. Xarafka marka noocyo badanaa loo qaybiyaa, noocyo badan ayaa loo qaybiyaa. Hase yeeshee annagaa daran mar kale aynu qaybinaynaa xarafka. Waxaynu qaybinaynaa binadari ilaa dalaalatihi cala almacnaa wa cadamiha, tusintuu ku tusinaya macnaha iyo wayntiisa. Dhinacaas markaaynu ka eegno, ilaa 10 aqsaamin wuu qaybsamayaa xarafka, waa 10 qaybood. Marka aynu ka fiirino waxa weeyaan camal macani macano la-aantiisii macano wadashadiisa, dhinacaas markaaynu ka eegno xarafku waa 10 qaybood. Maa yadullu calaa macnaa fi lismi, xaraf macno ku tusinaayo ismigana kaa tusinaayo, sida ka laami tacriifi, laamtu laamu tacriifka oo ismiga macrifayso. Laamtaas maxay ku tusinaysaa? Macrifanima sooma ismay gelaysaa sooma macnay ku tusisay, laakiin ismigay kaa tusisay. Xarafka labaad, maa yadullu calaa macnaan fi lficli, xaraf macno ku tusinaayo, ha ku tusiyi ficilka kaa tusinaayo on ismiga kaa tusinaynin, siinii sawfad haddaan soo marayni weeyaan. Xaraf raabit bayna ismin wa ficlin, xaraf ficli ismi isku xiraayo, sida mararta waxaan soo maray bizaydin, zaydaan soo maray. Mararta soo ficil maaha, marartaas soo ficil maaha, ficilkaas iyo bizaydin zaydkaas isku xiraya xarafkan ee jaarmajruurka waa tacluqa moogtahay waa waay. Xarafkaasi xarafkan labada ismigii ficilku isku xiraya. Xarafka faraad, xarfun raabidun bayna ismayni aw ficlayni, xaraf laba ismi ama laba ficil isku xiraayo, sida xuruufulcadafti, darabtu zaydan wa camran wa jaa muxamedun wa caliyin weeyaan. Midka shanaad, xaraf raabit bayna jumlatayni, xaraf isku xiraa laba jumlo, sida jumlatu shardi, jawaabu shardiga. Ficilka ficlu shardiga yaa nas yaa jismin jira kaba soo qaad waa in sameen haa. Ficilkaas marka ficilu shardi muxuu qaadan jiray? Iyo jawaab shardi maaha. Waxaa isku xiraaya marka waa xarafkaas in ah. Haa, in yaqcud caliyun aqcud aan ku dhahay, labadaas jumlo isku xiraya labadaas ficil waaya. Xarafka lixaad, maa yuqayiru lmacnaa duuna lafdi, xaraf macnaa bedelaya lafdigan aan bedelin, sida xarfu yani hamsatu istifhaam, istifhaamki hamsatu istifhaam iyo hal iyo wixii lamid weeyaan. Aqaama zaydun, zayd ma istaagay? Ka daaya, qaama zaydun, zaydaa istaagay. Fiiri, qaama zaydun, zaydaa istaagay, hamse gile, aqaama zaydun, zayd ma istaagay, macniyaa bedelma laakiin lafdiga isbedeli maayo. Xarafka toddobaad, maa yuqayiru lafda duuna almacna, xaraf lafdiga bedelaya macna aan bedelinin, sida in Allaha ilaahay kafuurun weeyaan. Awal sayid allahu ilaahay kafuurun, ilaahay waa dhaafitaan badan yahay. Awleed in Allah horay ka gile, lafdiga isbedelo, midna waa ismigi, mid ismigii hore la kordhiga oo lafdiga waxbaa iska bedel, laakiin macnihii waa un sidii, xoogaa tawkiidaa galay ma ahani. Xarafka todo sagaalaad, xarafka lix todo sideedaad, maa yuqayiruhumaa, xaraf lafdigina bedela macnihina bedelaya, kamaa alxijaaziyati walaa allatii linafyi ljinsi, maada xijaaziyada oo naafiyada ilaa allatii linafyi ljinsi oo ismiga geli jirtay. Waayahay, labadaasba ficilka ismigana waa yani xaraf yani macnihina waa bedelan, lafdigina waa bedelan. Tusaale, zaydun zayd qaa'imun wey may raj waaye. Waayahay, fi daari, daarta dhexdeeda ayuu rajulun nin ahaa sameen. Si kalaan kugu dhigi leedan waxaan ka dhigaa tii waxa weeyaan. Waayahay, laa allatii linafyi ljins soo qabsad. Haye, laa rajula fi daari maxay keentay? Diidmay samaysay, diidma ay samaysay. Maxaa kaloo yimid? Lafdigin waa beday soomaaya. Waayahay, fi daari dhexdeeda ayuu rajulun ahaaday, mubtadii khabar waa ilaa nakiro mogta mubtada lagama dhigi karo haddii jaari majruur uusan khabarkeeda noqon, uusan hormarin. Fi daari, daarta dhexdeeda ayuu rajulun nin ahaaday, waa sax. Marka fiiri, mubtadi meesha maxaa ninaa daarta ku jiray, hawshaan jirtay, lafdigaanna waa godnay, rajuluna hadda waa bedeshay. Laa rajula fi daari, lafdigiina waa kor dhigto, waa bedeshay, macnina waa bedesho, nafyi isu bedeshay.
Xarafka 10aad, sagaalaad, xarfun zaa'idun kalba, xaraf zaa'id iska dheeraada sida bacda oo kale weey. Xarafka sagaalaad waayaa may, xarafka sagaalaad wey. Wakafaa billaahi wakiilan oo kale weeyaan. Xarafka 10aad maa laa yuqayiru shayan ka laamil ibtidaai, waxaan waxba bedelin, lafdi bedeli maayo, macnana bedeli maayo, sida laamul ibtida, in alabraar la fii naciimin, in alabraar baaryaalka la fii naciimin, naciimin dhexdeed ay ahaadeen, iyo in alabraara fii naciimin, naciimin dhexdeed, isku mid waa, isku macno wa. Ama laamta ka daa ama ku raaci, macanii markasta meel unbuu isla istaagaya. Intaas ayaynu xaraf ku qaybinaynaa oo intaasaan ku baxaynay.
Baabu licraabi, haadaa kan baabu licraabi, icraabka baabkiisa weeye. Alicraabu icraab huwa icraab takyiiru awaakhir lkalimi, kalimooyinka aakhiryaalkooda isbedelkooda weeyaan. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamish iskhilaafkeeda daraaddeed ay u doorsoomaan, cawaamishii addaakhilati gelaysa calayha, kelimada korkeeda gelaysa, lafdan ay ka doorsoonto ow taqdiiran.
Waxaa halkaan nooga bilaabanayo baabulicraab, waa maqsuudkii naxwo. Waxay ka kooban tahay icraab biyo bino, ama kelimadan waa mucrabo ama waa mabniyo. Icraabaa laguu sheegaa, icraabaa asal ah. Caawga marka waxaan baranaynaa miiqaa shay oo la icraabaa, inta shay oo la bineeyana waa fahmaysaa. Markaas icraab, baabul icraab buu yidhi. Baab waa albaabka la guriga laga galaa la yidhahdaa, waa xaqiiqa. Kan waa albaab xaqiiqa ah, laakiin ereyada soo socdo meesha laga gudagalaayana baab waa la yidhaahdaa. Alicraabu wa takyiira waxaana soo socdo, markaasaa baab loo hormari. Kaana muxuu yihi meesha marka waxay ka dhigantay waxa soo socda albaabkii waddada laga geli lahay waa tan ay ka dhigantay. Xaqiiqa maa marka, majaazan waa. Alicraab luqada waxaa lagu yidhaahdaa alibaana, caddayn. Acrabtu waan caddeeyey, ashay ashaygii waan caddeeyey, ku macnayn kartaa. Acraba arajulu, ninkii wuxuu caddeeyey, can xaajatihi ay abaanahaa wa adharahaa. Waxaa kaloo lagu macaneeyaa horta waxa weeyaan ibaana waa la yidhahdaa, waa caddaan, wax inay caddaadaan oo laxni ay ka baadbaadaan. Alibaanatu bimacna aduhuuri wa cadamu laxni fi lkalaami wey. Waxaa kaloo loo yaqaanaa ataxsiinu, wanaajin. Waa luuq ahaan, acrabtu shaya, shaygii baan wanaajiyey. Luuq ahaan ka soo takay annaka hadda saaki, inkastoo luuq ahaanta lafteeda ayna anfacayso oo icraabka waa wanaajin. Marka ereyada in laxniga laga ilaaliyo oo la wanaajiyo weeyaan icraab. Waxaa weeyaan in ereyadii la wanaajiyo, yacni laxnigan laga ilaaliyo. Laakiin naxwoleyda icraab maxay u yaqaanaan? Culammada naxwoleyda waa laba qaybood, culamaa'ulbasiriyiin iyo culamaa'ulkuufiyiin, waa labadaas. Culamaa'ulkuufiyiin waxay icraab u yaqaanaan kan matniga oo nooga qoran: alicraabu icraab huwa icraab takyiiru awaakhir alkelimi, kelimooyinka akhryaalkooda isbedelkooda weeye. Kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacaayo, mar ay kor dhigmayso, mar ay godmayso, mar ay hoos dhigmayso, mar ay reebmayso, kaasaa icraab la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Muxuu isu beddelaa? Waa oo aayirkoo kelimadan iskama godnaato ama iskama kor dhignaato ama iskama hoos dhignaato ama ma reebnaato, maxaa badbedelaayo? Takyiirta cilada ku yimid waxaa weeye liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha ama shaqeeyayaalka isbeddelkooda daraaddeed ay kelimaadka isu beddelayaan. Kelimadu waxay isu bedeli, kelimadu sababta isu bedeli waxaa weeyaan waxaa isbedelaayo oo iskhilaafayo cawaamishi. Eley naxwo caamil iyo macmuul iyo camal ay ka koobanta.
Caamil shaqa qabta waa macmuul shaqa laga qabte, kii shaqada laga qabanayo waayahay. Camalna waaba shaqadii la qabanayey. Haddii caamil aa isbedelay, tusaale kelimadii waxaa galay caamil, wuxuu doonayaa caamilkaas inuu godo. Caamil kalaa galaya, wuxuu doonayaa inuu nasbiyo ama kordhigo. Ku kalaa galayo inuu hoos dhiguu rabaa, ku kalaa galayo inuu jismiyuu rabaa. Tusaale waxaa weeyaan Zayd soo qob, Maxamed soo qob. Muxamedun soo maha iskama godmaayo, waa seeno. Waaya, ursila waxaa la diray Muxammadun, Muxamedaa la diray. Muxamedun saaki waa godan tahay. Godkan yaa u keenay? Ficilka hore ursilaha u keeno, waa naa'ibulfaacil. Ursila waxaa la soo diray Muxamedun. Muxamedun saaki waa goday, xagga dhiga. Caamil kalaan gelinaa, markaasaa Muxamedan buu noqona. Akramtu waxaan karaameeyey oon maamuusay Muxamadan. Fiir, Muxamadan saaki maxay kor dhigatay? Mafcuul bay noqoto, ficilkaasaa nasbiyey. Muxamadin ayaa dar noqonaysaa. Tusaale calaa geli ama min geli, min Muxamadin, min Muxamadin, min Muxamadin. Markaan idhaahdo Muxamadin saaki waa hoos dhigmi. Yaa hoos dhigo? Caamilka waay, waa min caamilka. Marka sidaasuu isu bedbedelaa oo kelimadii waxa weeyaan aakhirkeeda isbedbedelaayo. Sababta isu bedelin waxa weeyaan cawaamishi baa isbedelayso. Caamilkan wuxuu rabaa inuu godo, kanna wuxuu rabaa inuu nasbiyo, kanna wuxuu rabaa inuu jaro. Cawaamishii addaakhilati calayha, kelimada korkeeda gelaysay. Marka fiiri, horta aan wada lafdan ay ka doorsoonto u taqdiir intaan usoo aan usoo laabto. Markaan fiiri meesha, marka waxaan leenahay taqyiiru awaakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhiryaalkooda doorsoonkooda weeyaan. Horta kelim ma garanaysaa? Waxaa waa jamcu tagsiir ya, waa saddex kelime. Waxay ka socon kelimooyinka aakhiryaalkooda isbeddel ku dhac somaanin. Kelimooyinkaas waa kuwe? Kelimooyinkaas shiikhaygi waa laba. Markaan dhinac ka fiirino, markaan dhinac ka fiirinona waa sideed. Kelimooyinkaas waa ismi mufrad ah. Kelimooyinka laga sheekaynaayo may ismi diyan kudhin, ismi mutamakin oo baawul icraab makansaday io ficil mudaaric oo labada nuun aysan la xiriirsanin, kuwaasay kelim ku ereygan kelima kuwaasuu ku dhacayaa. Si kale aan kugu dhigo: ismi mufrada kow, jamcu tagsiir laba, jamcu lmu'anatha saalim saddex, waayahay ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi afar dhe, jamcu lmudakara saalim, muhana, muhane, asmaa lkhamse, afcaalu lkhamse. Sideedaas weeyaan waxa la sheega oo isbedbedelaya. Ha khaldamin adiga. Awaakhir kelimooyinka aakhiryaalkooda isbedelkoodaa li kelimooyinka isbedela oo la sheegaya waa sideedaas. Kow, aakhiriyaalkooda li tusaale: Zaydun Zayd, qaama Zaydun, akramtu Zaydan, ilaa Zaydin aan dhahay. Waa tusaale moogtahay. Haddi joog, kelimada aakhirkeeda isbedela aa la yiri. Zaydna waaba Zayd oo weli daalkii waa jooga. Zayd ereyga ugu dambeeya magaciis Zaydun, deel awda Muxamadun, deel Axmedu, soo deel uma dambeeya. Isxaaqu soo qaafka uma dambeeya. Haddii qaafka maba isbedelin, kelimada aakhirka isbedela maxay meeshaan? Marka waxaan leenahay, war kelimada aakhirkeeda ma aha wax isbedelaya, ee kelimada aakhirkeeda axwaasha saaran oo kordhig iyo hoosdhigga kuwaas oo wax isbedelaya. Meeshaan marka mudaafaan soo qadarina, waxaan leenahay takyiiru axwaali awaakhirilkelimi, kalimooyinka aakhiryaalkooda, kelimada Zayda aakhirkeeda oo deelka axwaasha saaran oo god ama kordhig ama hoosdhiga isbedelkiisa weeyaan.
Wax isbedelaa waa axwaasha iyo shaqalka saaran wey. Cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa kaliimka korkiisa gelaysay, koray ka gelaysaa macnaha, lafdan ay ka doorsoonto aw taqdiiran. Lafdan maxaa la yidhaahdaa? Waxaa weeyaan doorsoonkan waa doorsoon muuqdoo loo jeedo, oo waxaa la yidhaahdaa maa yadharu atharuhu fii aakhiri alkalimati, maa yadharu atharuhu fii aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkeeda waxa ka muuqanaya weeyaan, waa doorsoon ka muuqanaya kelimada aakhirkeeda. Jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin iyo cilmigii. Aw taqdiiranna maxay tahay? Maa laa yadharu atharuhu fii aakhiri alkalimati waay, bal yunwaa wayuqadar. Waa waxaa weeyaan waa doorsoon kelimada aakhirkeeda aan ka muuqanaynin, bali waa la niyoonaa oo waa laga soo qaadaa, ka soo qaad. Waxaa weeyaan kelima waxaa jiraan waxba aqbalaynin, oon god aqbalin, hoos kordhiga aqbalinin, hoos dhiga aqbalaynin. Kelimadaas marka faacil laga dhigo ama mubtada laga dhigo ama naayo faacil laga dhigo, waxyaabay inuu shaygaan la rafciye keeni jiray mid ka mid a markuu noqdo, waxaan ka soo qaadaynaa inuu godan yahay. Marka mafcuul iyo wixii la mida laga dhigana, waxaan ka soo qaadaynaa inuu hoos, inuu kordhigin. Kordhiga waa adaan ujeedin maahane, waa god, waa hoos dhigan yahay, waa hoos dhigan yahay, laakiin adaan hoos dhigi u jeedin baan leen, waa ka soo qaad. Marka xaraf jaar galan sidaas lamid weeyaan. Tusaale, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi. Qaala soo ficil maadi maaha, Muusaa soo faacil maaha. Muusaa oo faacil ah, faacil xukunkiisu muxuu ahay? Hayaas xukmu lfaacil haye marfuucun, waa in la godo. Faacil xukunkiisa waa marfuuc, waa la godaa. Muusa marka hadda god miyaa noogu muuqda? Maya. Godka aaw markaan adaan u jeedin ma ahani, horta uma jeedid, horta waa godan. Hadduu godan yahay uma jeedna annaka god. See la yeela? Yun waa la niyoona, wayuqadar, waan la qadaraa, waa laga soo qaadaa oo inuu meeshaan rafca ay ku jirto, meeshaan ismaan uu marfuuc yahay oy dama qadarantaan ka soo qaadaynaa. Ay akramtu, waxaan karaameeyey Muusa, Muuse ayaan karaameeyey. Samictu, waxaan maqlay Muusa, Muuse ayaan maqlay. Samictu waa ficlii faacil, samica mafcuuluu qaataa, Muusa ayuu qaato, mafcuulaan u qaatay Muusa. Markaa waxa weeyaan in la nasbiyaa la rabay. Nasba hadduu uma jeedna annaka, haddaanaan ugu jeedin waa niyoonaynaa oo waa ku qadaraynaa, waxaan le nasbaa qadaran. Marartu, waxaan soo maray bimuusa, biciisana sidaasi lamid weeye. Marka lafdan aw taqdiiran sidaasaa laga wadaa. Lafdan waa faham xagga ismiga inay icraabku ka muuqdo, waa zaydun, muslimaatu, alrijaalu, yadri almuslim, almu'minuuna, almu'minaani, mu'minaani, macnaa mutaniin, abuuka, macnaha waa ka muuqdaa soo maha? Calaamad rafca ama dama ha noqoto ama waaw ha noqoto ama alif ha noqoto, icraabka inuu muuqdo unbaa la rabaa. Aw taqdiir maxay? Waa sheeg, waa sheeg, waa sharax taqdiirta. Marka ismiga meeqaa goor oo ismiga lagu qadaraa icraabka? Ismiga mufradka ah gaar ahaan aan soo qabana. Marka asmaada waa la qadaraa, laakiin inta badan mufradaa la qadaraa. Ismiga mufradka ah meeqaa maroo la qadaraa? Ismi mufradka waxaa saddex maraa la qadaraa: idaa kaana manquusan aw maqsuuran aw mudaafan ilaa yaai lmutakalimi. Ismiga hadduu noqdo ismi maqsuur ama uu noqdo ismi manquus ama uu noqdo ismi loo idaafeeyey yaa ulmutakalim, icraabki waa la qadaraa. Maxaan ka wadaa waxaas? Waxaan ka wadnaa waxaa weeyaan haddee ismi manquus maxaan ka wadnaa?
Waaba kuwa waa kii aan hadda aan ku waayay ku miithaalnayo Muusa weeyaan. Marka waxaan u samaynaynaa ismigaas manquuska tacriifan horta yeelina, waa inaan qeexna waa kulka hore. Laba, xukunkiisanaan sheegna waa. Saddex, cillada in la qadara la keentay oo yani icraabkeedu uu muuqan waayo oo icraabku uu qarsoomayna waa sheegaynaa. Waxaa kaloon sheegaynaa manquus sababta looga magacaabay, maxaa manquus loo yiri. Tacriifkiisa waxaa weeyaan kullu ismin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun qablahaa fatxatun ayaa la yidhahdaa. Waa ismi kaste oo mucrab oon mabni ahayn. Kullu ismin mucrabin waa ismi kasta oo mucrab ah, aakhiruhu alifun ay u dambayso alif, aakhiruhu aakhirkiisa alifun ay tahay, aliftaasoo weliba laazimatun laazima oo in ismiga lagu daro qasab ah waayay, taasoo qablaha horteeda fatxatun ay tahay, weliba aliftaasoo kordhig uu ka horeeyo. Muusaa, siinka maxaa saaran? Fatxa. Maxaa ka dambeeya? Alif. Aliftaas weeyaan waxaa laga sheekaynaya waa alif kasta oo fatxa ay ka horeyso, waana alif laazima oon laga tegi karin. Muusaa, Ciisaa, Mustafaa, Fataa, Casaa, waayahay, Casan walaakin waayahay ma haysaa, Xublaa, Usaara, Cudaara, waxaasoo dhan weeyaan. Ismi maqsuur tacriifkiisa muxuu yahay? Ismi kasta oo mucrab ahoo alif ay u dambayso, aliftaasna fatxa ay ka horeyso maaha. Xukunkiisa muxuu yahay markaan? Wa xukmuhu, xukunkiisa waxa weeyaan, waayahay, wa xukunkiisa waxa weeyaan in icraabka oo dhan lagu qadara weeyaan. Icraabka oo dhan baa lagu qadarayaa. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadnaa xukunkiisa waxaa weeye an yuqadara fiihi jamiicu alxarakaati, an yuqadara fiihi jamiicu alxarakaati, aldamatu walfatxatu walkasratu. Wuxuu yidhi ismiga maqsuurka ah xukunkiisa waxaa weeyaan horta icraabka waa lagu qadaraa saddexda xaalaba. Baabul icraab marka la joogo Muusaa wey, baabul nasba marka la joogo Muusaa wey, baabul khafda marka la joogo Muusaa wey. Saddexda xaalaba waa lagu qadaraa. Jaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Ale wuxuu yidhi wa xukmu, xukunkiisa waxaa weeyaan an yuqadara fiihi jamiicu alxarakaati, xarakooyinka oo dhan in lagu qadaro wey. Xarakooyinka waa kuwe? Haye, dama, kasra iyo fatxa weeyaan. Maxaa noo soo haray? Sababta loo yiri may cilatu taqdiiri in la qadaro maxaa qasbay? Aayarko Zaydun say tahay, maxaa loo dhihi waayo Muusayun? Maxaa loo dhihi waayo? Atacaduru wey. Wa cilatu taqdiiri atacaduru, waa tacadur, tacaduraa kale waa cudurtood. Lianna alalifa laa taqbalu alxarakata, ilaa alif xaraka ma aqbashe eh, waa lidaatiha, lianna aliful waayahay mulsa. Maxaa loo yidhi maqsuur? Maqsuur maxaa looga magacaabay? Almaqsuur la gaabiyey. See loo gaabiyey? Maqsuur la gaabiyey waxaa weeyaan madkaa loo diiday, madkaa hee loo diiday. Muusaa mid madna fir, Muusaa ma Muusaa, Ciisa, Mustafa ma madna, waa maqsuur la gaabi oon la madin wey. Ismiga maqsuur ow taqdiirnu soo hoosgala. Ismiga loo yaqaana manquus asna sidaas lamid ow taqdiirnu soo hoosgala, waa la qadara. Maa huwa almanquus, wamaa huwa xukmuhu, wamaa cilatu taqdiiri, wamaa sababu tasmiyatihi, inta waa ka sheekeyna afarta camal. Waxaa la yidhahdaa asagana kullu ismin, waa ismi kasta, mucrabin ee mucraba. Meeshaan ku kala baxan. Kii hor maxay aakhiru alif sabeen, kana aakhiru yaa-un, yaa aakhirkiisa ay tahay, yaa u dambayso. Waa ismi kastoo mucrabo aakhirkiisa ay u dambayso ya.
Kullu ismin mucrabin aakhiruhu yaaun, yaa u dambayso, qablaha maxaa ka horeeya? Kasratun, kasraa ka horeyso, qablaha kasratun laazimatun weliba waayahay. Cafwan, cafwan, wuxuu yidhi kul ismin mucrab waa ismi kastoo mucrab aakhiruhu yaaun, yaa ay aakhirkiista, ya-daasoo laazimatun laazima, waa ya laazima ah, qablaha kasratun, kasrna ay ka horeyso. Tusaale, qaadi wey. Jaa waxaa yimid alqaadi, qaadigu yaa yimid. Jaa waxaa yimid alqaadi, jaa waxaa yimid alhaadi, jaa waxaa yimid alraami, kii tuuray ganay. Alhaadi, jaa alhaadi, selo marka ha waxa weeyaan alhaadi horta waa ismi manquus oo ismigan waxaa horta waa ismi waana mucrab, yaa ugu dambaysa, ya-daana waxaa ka horeyso kasra. Qaadi, haadi, raami, jaa alaati, aatiga yaa yimid. Maxaa xukunkiisa muxuu markaan? Xukunkiisa waxaa weeyaan waay wa xukmuhu an tuqadara fiihi aldamatu walkasratu watadhara alfaa watadhar way an tuqadara fiihi aldamatu walkasratu watadhara alfatxatu waa likhifatiha. Maxay waxaa weeyaan ismigan xukunkiisa waxaa weeyaan baabul icraab, baabul rafca marka la joogo waa lagu qadaraa, baabul khafdo marka la joogo waa lagu qadaraa. Oo seley jaa alqaadi markuu marfuuc yahay ciraabka waa lagu qadaraa, markuu xaraf jaar la geliyo oo majruur laga dhigana ama yani idaafa sida la yeelo adoo majruur u yahayna sidaas lamida waxa weeyaan waa lagu qadaraa. Waxaa leeyi marartu bilqaadi, marartu bilhaadi, marartu biraami aleed watadhar alfaatixatu fatxatu. Laakiin baabu nasba marka la joogo waa ka muuqanaysa waataad leedahay ra'aytu waxaan arkay alqaadiya, akramtu waxaan karaameeyey alqaadiya, ataytu waxaan u tagay alraamiya. Waayahay, waa kaas. Kanna waxaa weeyaan cilatu taqdiir in icraabka lagu qadara maxaa qasbay asagana? Athiqalu weeyaan, hiqal culays. Bal adi waa kaasa dhehe jaa alqaadiyu, ra'aytu alqaadiya, marartu bilqaadiyi in la dhaho hoogaa culaysaa ku jiro, culayskaas ayaa laga cararayaa weeyaan. Maxaa loo yidhi manquus? Manquus sababto looga magacaabo waxaa weeyaan waa linaqsi bacdi xarakaatihi. Fiiri, baabul icraab, baabul rafca markuu joogo iyo baabul jarm ama baabul khafda markuu joogo ayaa la qadaray soomeen, baabul nasbana waa laga muujinay soo maaha? Haa, meeshaas marka maxaa ka gala? Naqsiyaa ka gala. Qaybna waxaa weeyaan waa la qadaray, labana waa la qadaray, halna waa la daahiri. Manquus waa marka naqsiyaa la geliyey ismigaas ow taqdiirnu asna soo gelayaa xagga dhigo. Ismiga saddexaad ow taqdiirnu soo gelaa waa kay? Almudaaf ilaa yaai lmutakalim weeyaan. Almudaaf ilaa yaai lmutakalim muxuu yahay? Kana tacriifaa lagu sheegaya, kullu ismin mudaafin liyaai lmutakalim allah waa ismi kasta oo yaa lmutakalim loo idaafeeyey. Kitaabii, ibnii, qulaamii, yaddii, ra'sii, udunii, rijlii, beytii. Mujida ismi kasta alu oo yaa lmutakalim loo idaafeeyey, ismi kasta oo yaa lmutakalim loo idaafeeyey weeyaan. Waa jaa qulaamii, jaa ibnii, jaa'at zawjatii, jaa abii, may jaa waxaa yimid. Waayahay, waayahay, jaa waxaa yimid abii, aabbahe yaa yimid. Ujida yaa mutakalim idaafey, icraabka isbedela, asmaal khamsada isbedela, xataa ismi kastaa la yidhi mogtahay waa kaa. Marka waxa weeyaan ismigaas waa garatay tacriifkiisa, xukunkiisa muxuu yahay?
An tuqadara fiihi jamiicu alxarakaati fi alaxwaali halaathati weeyaan: baabu rafca, baabu nasba, baabu lkhafda. Saddexdaba icraabka waa lagu qadaraa. Wa xukmuhu wa cilatu waayo xukm muxuu xukunkiisu muxuu yahay? Xukunkiisu waxa weeyaan an tuqadara fi jamiici alxarakaati fi alaxwaali halaathati, saddexda xaalaba, baabu rafca, baabu nasba, baabu khafda, saddexdaba icraabka waa lagu qadarayaa. Meesha maxaa noo saar markaan oo see la leeyahy? Jaa waxaa la leeyahy, waa yahay, hal jaa qulaami, ra'aytu qulaami, marartu biqulaami, waa kaas. Waa yahay, soo saas ma aha. Xukunkiis waa fahantay. Cillada maxay tahay? Cillada waxaa weeyaan cillada looga bixiyey maya a cillatu taqdiirtan maxay tahay? Wa cillatu taqdiir almunaasabatu, waa munaasaba, munaasabo wey oo liana alyaa laa yunaasibuha ila alkasra. Allah horta kulkor waxay gulaamu jahada jaa qulaamunaa yimid, qulaamun soo maha. Marka yaa ulmutakalim loo idaafaynayo, miimkaas hadda godan waa la hoosiga, qulaami uu noqona. Sababta loo hoosiga maxay tahay? Haddii qulaamuy lama dhihi karo, haddee yaa waxay rabtaa inay kasra ka hormarto, munaasabo waa sababta ciraabka looga qadaray oo loo muujin waaye asagoo yaadiisa wata. Sababta loo muujin waayo waa munaasabo. Ismiga waa la kasrinaa, kasradaasna ya-daan yaa mutakalimka ay u qalantaa. Icraabka marka waxaan leenahay war adaan ujeedin waa qadarayn saddexda xaalaba. Jaa qulaamii, raytu qulaamii, marartu biqulaamii. Ficilkaa soo haray. Ficilka markay aakhirkiisa waaw taal ama aakhirkiisa alif taal ama aakhirkiisa yaa taal, intaba asagana aw taqdiirnu soo gelaya, aw taqdiiran ayuu asna soo gelayaa. Kow marka haddee fiiri, asaga laftiis sidaan camal waa midka ay waawd u dambaysa iyo midka ay yaad u dambaysa dhinacay isu raacaanoo waxaa baabu rafca waa laga baabu rafca waa lagu qadara, baabu nasba waa laga muujina, baabuljasmana waaba la jismina, waa la tuuraaba xarafki. Waxaa soo haray kii alifta ku buko, ficil alifta ku buko, baabu rafci, baabu nasba waa lagu qadaraa, baabuljar, baabuljasmana kuwan kaloo la mid yahayo asna waxa weeyaan xadfa xarfi cilaa lagu jasmina. Mithaalka koowaad muxuu yahay? Yadcuu waa marfuuc hadda. Yadcuu, yadcuu, yagsuu waa marfuuc, rafci waa ku qadaran yahay, athiqal weeyaan. Yarmi, yahdii, ya'tii asna waa ku qadaran yahay, thiqal weeyaan. Haye, alifaa soo hartay, yakhshaa, baa rafcay ku qadaran tahay. Fiir markaa joog horta kii haddaan ku laabta, yaqzuu, yadcuu, baabu rafca waa ku qadaran soma, baabu nasbi geeyahay waa laga muujinaa, lan yadcuwa, lan yaqzuwa alali. Haye, asoo yaadaana ya'tii, yarmi waa ku qadaran, baabu rafca waa nasbi geeyahay waa ka muuqanaysaa, lan ya'tiya, lan yarmiya, lan yahtiya, lan yahdiya. Baabul khafdi, baabul jismi geeyahay xadfa xarfi cili ku jismi, lam yahdi, lam yarmi, lam yagzu, lam yadcu. Haye, waxaa kuu soo kii alifta ku bukay labada xaalo ugu horeysa, baabu rafci, baabul nasb waa lagu qadariya, yakhshaa, lan yakhshaa. Baabul jismina kuwaan kaloo mid yahayo lam yakhsha wey. Waayahay, intaas marka waxaan kusoo sheegnay, aan soo khulaaseey icraab tacriifkiisa aan soo sheegay, gaar ahaan kuufiyiin waxay u yaqaanaan aan soo sheegay. Waxaan noo dhimanaa yani basriyiin waxay icraab u yaqaanaan. Kuufiyiin marka waxay leeyihiin hadda zaydun soo maaha, war zaydun ma aha dee godka deelka saaran icraabka ma aha, ee godkan deelka saaran waa calaamad lagu garanayo inuu shaygaan godan yahay. Ee calaamad aawa, calaamad waxay ku leeyihiin may calaamad yaana kuleeyihin godka aawa marka ya icraabka aawa, icraabka waa doorsoonka isbedbedelka waaba. Zayd waa godin soo maa, waa isbedele, muxuu noq marfuuc, waa mansuub, mansuub waa isbedel, muxuu noq majruur. Isbedbedelkan uu isbedbedela ayaaba icraabka ahba ay leeyihin ayaga. Oo godkan iyo wawdan zayduuna ku jirtay iyo midaan abuuka ku jirtay iyo asmaaul khamsaa iyo waxaan maxay yihiin ayagaa lii, xuruuftan maxay tahay lii iyo yani xarakooyinkan waa calaamaday dhehen, calaamada. Sidaa daraaddeed marka la icraab maxaa la yidhaha? Marfuucun wa calaamatu rafci calaamatu wa calaamatu nasbi wa calaamatu jari
Wa calaamatu jasmi ay leeyihin. Ereygaas calaama ay daba taagan yihin. Markaan ayagu waxay leeyihin icraabku wax la arkaayo loo jeedo ma aha, wax la arkaayo loo jeedo ma aha, waa wax macnawi ah. Marka laakiin calaamadii astaan lagu gartuu leey, astaantiisana waa god. Godkaasi waa garan kartaa. Haddii godka muxuu noqon karaa? Dam ama wixii kana noqonay. Waxaa kaloo noqon karaa, waxay ku leeyihiin in la nasbi, in waxa weye astaanta waxay noqon kartaa fatxa iyo wixii kana noqonay, iyo kasra iyo wixii kana noqonay, iyo jismi wixii iyo sukuun iyo wixii kana noqonay weeyaan. Waxaa kaloon soo sheegnay kelim yay ku dhacaysaa. Horta joog, meeshan waxaan soo qadarnay mudaaf, takhyiiru axwaali awaakhir keliman, kelimada akhirkeeda mee axwaash saaran waa kelim yay ku dhacaysaa, sideed shay ku dhacaysaa waa kaa rabaa. Waxaa kaloon soo sheegay cawaamil, waa shaqeeyayaalka kelimadan godan ay godaan keenay ama inay kor dhigaan keenay ama inay hoos dhigaan keenayo. Lafdan maxaa laga wadaa? Waa ismiga aayarko ama shayga macna marfac, ficil, faacil, ficil iyo ismi wuxuu noqdaba shayga waxa weeyaan calaamata icraabka banaanka yeela weeyaan. Ow taqdiirin maxay tahay? Ma muuqdo, waa qadaraysaa. Ow taqdiir mayaa soo galaya? Ismi mufrada oo manquusa ama maqsuura ama yaa mutakalim loo idaafiyey, ow taqdiirun soo gala. Ficil mudaaric oo waxa weye waa u dambaysa ama yaa u dambaysa ama alif u dambaysa, isna meeshaan uu soo gala. Sida loo icraabay wax walbaa soo marna, Allahu aclam.